Run ahaantii horta aad ugu faraxsanahay inaan kasii mid ahaayo naadigan. Tan iyo yaraanteeda aad u jeclahay kooxdan. Taageerayaashana aad ugu mahad celinaya dhiirigelinta iyo fariinta mar walba ay soo diraan, soo aad ugu mahadsan yihiin. Run ahaantii horta aad baa ugu faraxsanahay heshiiska kooxda uu kordhiyo, because waxay ahayd wax ani aan sugayay iyo waxay familkeygaba sugayeen oo igu dhiirigelinayeen mar walbo inaa kasii mid ahaa kooxdan oo wadankeygana sii joogo, kasii dheelo horyaalka Soomaaliya, insha Allah, haddii aan soo laabano. Wallaahi mar walba horta ma ahan markaa guul gaaraysa bis le inaa kooxda lasii joogtid, because mar walbaba markay kooxda guul gaarto ama guul dareysato inaa qaadi karno xilkeeda la rabaa. So saas darteed baa igu dhalisay inaa sii joogo kooxda oo meesha loogu talagalay kooxda kusoo celino. Insha Allah waxaan rajeyneynaa inaa horyaalka Soomaaliya kusoo laabano sanadka soo socda hadduu Ilaahay idmo. Taageerayaashana waxaa leeyahay meesha inay naga sii taageeraan, insha Allahna waxaan u ballan qaadaynaa inaan soo laabasho fiican sameyn doono.